Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Mareykanka ayaa hakisay diyaarinta fiisaha soo galootiga in ka badan 75 waddan, iyadoo isku dayeysa in la xakameeyo codsadayaasha loo arko inay noqon karaan culays dadweyne. Wadamada ay saameynayso waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo kuwa Latin America sida Brazil, Colombia iyo Uruguay, dalalka Balkaniska sida Bosnia iyo Albania, dalalka Koonfurta Aasiya sida Bakistan iyo Bangaladesh iyo wadamo badan oo ku yaala Afrika, Bariga Dhexe iyo Kareebiyaanka. Hakinta ayaa bilaabanaysa 21-ka Janaayo, waxaana sii socon doonta ilaa waqti aan la cayimin oo wasaaraddu ay dib u qiimeynayso diyaarinta fiisaha. Waaxda arrimaha dibadda waxay adeegsan doontaa awooddeeda sharci ee soo jireenka ah si ay u diido dadka soo galootiga ah ee loo arko inay culeys ku noqon karaan dowladda Mareykanka, islamarkaana ka faa'iideysan kara deeqsinimada dadka Mareykanka, ayuu yidhi Tommy Beckett oo ah ku-xigeenka koowaad afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waday waayadanba olole socdaal oo ballaaran tan iyo markii uu xafiiska ku laabtay bishii Janaayo. Maamulkiisu waxa uu xoogga saaray fulinta sharciga socdaalka, isagoo ciidamo federaal ah geeyey magaalooyinka waaweyn, taasoo dhelisay isku dhacyo rabshado wata oo dhexmaray soo galootiga iyo muwaadiniinta Mareykanka qaarkood. Waaxda arrimaha dibadda ayaa goorsii horeyse sheegtay inay laashay in ka badan 100,000 oo fiiso tan iyo markii uu Trump xafiiska la wareegay. Sidoo kale waxaa la adkeeyey baaritaanada baraha bulshada iyo hubinta guud ee dadka codsanaya fiisooyinka. Hanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.